بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. Magacaygu waa Ustaad Daahir Maxamed oo idin dhigi doona, ardayay, maadada ijtimaaciyaadka fasalka sideedaad. Waxaan soo qaadanaa, ardayay, cutubka sideedaad. Hatanna waxaan geli doonaa cutubka toddobaad. Cutubka sideedaad iyo kan toddobaad baan soo qaadanaa. Haatanna waxaan geli doonaa cutubka lixaad, insha Allah. Ardayay, sida sabuuradda inooga muuqata waxaa ku yaala cinwaan. Cinwaanka waxaan hore u geli doonaa cutubka toddobaad, alwuxdatu asaabica, atacaamul maca siraaci dowli. Cutubka toddobaad wuxuu ku saabsan yahay atacaamul maca siraaci dowli, waxaa weeye sida loo xaliyo loolanka caalamiga ah. Wuxuuna ka kooban yahay casharka ee cutubkan faris alwuxda. Waxa aan ku baran doono cutubkan waxa weeye adarsu alawal, almunadamaat addowliya wamas-uuliyaatuha, casharka koowaad oo ku saabsan ururada caalamiga iyo waxqabadkooda. Casharka labaad wuxuu yahay alxarb alcaalamiyat aluulaa, asbaabuha wa nataa'ijuha, dagaalkii koowaad adduunka, waxyaabihii sababay iyo natiijooyinkiisii. Darsiga saddexaad wuxuu ka hadlayaa ahamiyatu silmi alcaalamiya wa duruuqa xali nisaacaat, muhiimadda ay leedahay nabadgelyada caalamiga ah, nabadgelyada caalamka muhiimadda ay leedahay iyo hababka loo xaliyo khilaafaadka. Waayahay, hore haddaan usii socno, ardaya, ahdaaf alwuxda. Ahdaaf alwuxda waxaa weye ujeedooyinka cutubka. Cutubkeenna markuu uu dhammaado, waxyaabaha aynu ku baran doono oon rabno inaynu ardaygu inuu fahmo waxaa ka mid ah: yatawaqacu min adaalib bacda nihaayati hadi alwuxda, ardayga waxaa laga rabaa markuu cutubku dhammaado in uu fahmo yatacarafu cala alitixaad addowliya wa mas-uuliyaatuha. Marka koowaad, ardayay, waa in ardaygu uu gartaa ururada caalamiga waxa ay yihiin iyo kuwa ugu caansan ayaan baranaynaa iyo waxqabadkooda. Mid kasta, urur kasta waxqabadkiisa ayaa cashar ku baran doonaa. Labo, ardayga waa inuu baari karaa, uu fahmi karaa waxyaabihii ka dhashay dagaalkii koowaad ee adduunka. Saddex, ardayga waa inuu garan karaa ahmiyadda silmul caalami, maxay ahmiyadda ay nabadgelyadu leedahay, waa maxay faa'iida nabadgelyada iyo hababka loo isticmaalo si loo xaliyo khilaafaad. Halkaasna waa ujeedooyinkii cutubka. Hore haddaan usii socono, cashirka koowaad, almunadamaat adowliya wamas-uuliyaatuha. Cashirkeena koowaad, ardayga, wuxuu ku saabsan yahay ururada caalamiga ah iyo waxqabadkooda. Marka koowaad waxaan baranaynaa waa maxay ururada caalamiga ah. Almunadamaat adowliya hiya alhay-aat walmu'asasaat alatii yatakawanu minha almujtamac adowli watushaariku fi tafciili iraadat aljamaacati adowliya. Ururada caalamiga ah waxa weeye waa hay-aadka ama ururada ay ka kooban yihiin dhammaan bulshooyinka caalamka, kuwaas oo ka qayb qaata socodsiinta rabitaanka dowladahaas. Intaasaa ku tacriifinaysa, ardayo, waa tacriifta maa hiya almunadamaat adowliya. Taabic, cashirkii baa inoo sii socda. Ahamiyat almunadamaat adowliya, waa maxay muhiimadda ama waa maxay muhiimadda ururada caalamiga ah? Maxaa loo aasaasay? Sababta loo aasaasay ururada caalamiga waa maxay? Kow, tashulu atafaawud walmunaaqashatu bayna duwal acdaa'i, inay fududayso isu doodsiinta ama wada hadalsiinta dowladaha xubnaha ka ah. Labo, tuctabar adaatu lixali alcadiidi min almashaakil alatii tuwaajihu almujtamac adowli, waxaa lagu tiriyaa hababka lagu xaliyo dhibaatooyinka soo wajaha caalamka. Saddex, waxaa lagu tiriyaa hababka lagu horumariyo xeerarka caalamiga ah. Ardayda, saddexdaas waa ahamiyaddii loo aasaasay ururadaas. Tanqasimu almunadamaat adowliya, marka ururada waxaa loo qaybiyaa kuwa dowli ah iyo kuwa la yidhaahdo aliqliim adowliya, urur goboleed caalami ah. Kuwa dowliga ah waxa weeye waa dhammaan dowladaha caalamka ayaa ku jira. Urur goboleedyadana waxaa ku jira dowlado khaas ah uu ka dhexeeya xiriir gaar ah. Almunadamaat adowliya aan galno, waxaa ka mid ah ururada caalamiga. Ururkii ugu horreeyay ee la aasaasay urur caalami wuxuu ahaa Cusbat Lumam. Cusbat Lumam waa ururkii ummadaha. Hiya awalu munadamatin dowliyatin fi lcaalam, waa ururkii ugu horreeyay caalamka ee la aasaaso. Waxaana la aasaasay kadib dagaalkii koowaad adduunka markuu uu dhammaaday, 1919-kii ayaa la aasaasay, hal sano kadib dagaalkii koowaad ee adduunka. Ujeedooyinka loo aasaasay waxaa weeye huwa taqliilu min camaliyati tasalux alcaalamiya, si loo yareeyo ishubaynta caalamiga ah iyo in la dhammeeyo isqabqabsiga Soo wajahay caalamka waqtigaas dagaalada ka socday, si uusan isqabqabsigaas isugu bedelin dagaal sidii dhacday dagaalkii koowaad adduunka, inuusan mar dambe dagaal dhicin ayaa loo aas. Taabic cashirkeeni baa socda, ardayay. Ururkii Cusbatul Umam waa uu fashilmay. Waxyaabihii fashiliyey marka haddaan qaadano: kow, lam yakun lilcusbati quwaatun musalaxa. Waxaa la yidhi ururkan ma uusan lahayn ciidan hubaysan, ciidamo ma uusan lahayn, sida Qaramada Midoobay ma ahayn. Ictimaadu taswiiti bilijmaaci badalan min itibaaci ra'yi alaqlabiya. Si guud ayaa loo codayn jiray, meeshii qofka ugu codbato la qaadan jiray. Saddex, waxaan daacad ka ahayn oo aan ku jirin dowladaha waaweynka ee waqtigaa jiray, sida Maraykanka iyo Midowgii Sufiyeti kuma aysan jirin. Waxaaba isaga baxay baa layidhi Talyaaniga, Jabaan oo ka ah xubno joogto ah. Sidaa darteed ururkii Cusbatul Umam waa uu fashilmay markuu dhacay dagaalkii labaad ee adduunka kadib, waxaana lagu bedelay ururkii Qaramada Midoobay kadib dagaalkii labaad ee adduunka. Taabic cashirkii baa inoo socda. Ururkii labaad ee la aasaasay waxaa la Qaramada Midoobay, Alumam Almutaxida. Umam Almutaxida waxa weeye waa urur caalami ah oo ay ku wada jiraan dhammaan dowladaha caalamka ee madax bannaan. Xaruntiisuna waa New York. Xarunta ururka midooda ummadaha ururka ee Qaramada Midoobay waa New York, waxaana la aasaasay sanadkii 1945-tii. Shantii sanadkii la aasaasay iyo xaruntii ayaan baranay. Taabic cashirkii baa inoo socday. Ahdaaftii loo aasaasay ururka Qaramada Midoobay waxaa ka mid ah: kow, almuxaafadatu cala asalaami walamni addawli. Ujeedooyinka waxaa ka mid ah in la ilaaliyo nabadgelyada caalamka. Labo, in la kobciyo xiriirada kalgacayl ee u dhexeeya dowladaha dhexdooda. In la iska kaashado si loo xaliyo dhibaatooyinka dhaqaale iyo midka bulsho. Intaas waxaa weeye ahdaaftii loo aasaasay ururka Qaramada Midoobay. Taabic cashirkii baa socda. Laamaha waaweyn ee Qaramada Midoobay ay ka kooban tahay: kow, Jimciyat Alcaama, xoghaynta guud. ثانيا مجلس الأمن، Security Council, golaha ammaanka. Saddex, Maxkamat Alcadli Addowliya, maxkamadda cadaaladda adduunka. Majlis Alwasaaya, golada wasaayooyinka oo xornimo gaarsiinta ayaa la yidhahda. Alamaanat alcaama, xoghaynta guud. Awalan waxaa weeye golaha guud. Majlis Lamni waa golaha ammaanka. Maxkamat Alcadli Adowliya, maxkamadda cadaaladda. Majlis Alwasaaya iyo alamaanat alcaama. Saadisan, Majlis Aliqtisaadi walijtimaaci, golaha dhaqaalaha iyo bulshada. Waa laamaha waaweyn uu ka kooban yahay ururka Qaramada Midoobay. Marka golaha dhaqaalaha iyo bulshada ayaa wuxuu leeyahay hay-ado waaweyn oo caan ah, waa kuwii qabanayay waxyaaba wax kastoo dhaqdhaqaaq iyo activities ah oo Qaramada Midoobay laga qabto. Hay-adda ugu caansan, waxaa kuwa ugu caansan baa soo qaadanaynaa, waa Munadamatu UNESCO litarbiyati watacliim, ururka waxbarashada iyo dhaqanka oo UNESCO loo soo gaabiya. Waxaa la aasaasay 1945-tii. Ururka UNESCO xaruntiisana waa Baariis. Marka hay-ad kasta waxaan dhigaynaa markii la aasaasay iyo xarunteeda. Sixatul Caalamiya ayaa ka mid ah ururka caafimaadka adduunka. Waxaa la aasaasay 7-dii Abriil 1948-dii, xarunteedana waa Geneva, Switzerland. Urur kale waxaa la yidhaahdaa ururka Alaqdiyati Waziraaca, FAO ayaa loo soo gaabiyaa, ururka cuntada iyo beeraha. Waxaa la aasaasay 1945-tii, xarunta FAO-na waa Roma, Italy. Munadamatu Lumam Almutaxida Lidufuula waxaa weeye hay-adda caruurta ee Qaramada Midoobey. Waxaa la aasaasay 1946-dii, xarunteeduna waa New York, Maraykanka. Banki Dowli waa bankiga adduunka. Waxaa la aasaasay 1945-tii, xaruntiisuna waa Washington, Maraykanka. Munadamati Dayraan Addowliya, ICAO ayaa yidhahdaa, ururka duulimaadka caalamiga ah. Waxaa la aasaasay hay-addan 47-dii, xarunteeda Montreal biCanada. Toddoba, Barnaamij Alumam Almutaxida Alinmaa'i, UNDP ayaa loo soo gaabiyaa. Waxaa la aasaasay 65-tii, xarunta UNDP waa New York, Maraykanka. Ardaye, waxaan baranay hay-adaha ugu waaweyn Qaramada Midoobey ee hoos yimaada. Waayahay, sida sabuurda idinka muuqata, haatanna waxaan qaadan doonaa madaxdii soo martay Qaramada Midoobay, madaxweynayaashii Qaramada Midoobey. Waxay leeyihiin General Security Council oo madax u ah. Marka way badnaayeen tiradooda, waxaan kusoo koobaynaa afartii ugu dambeysay oo ah waqtigii sanadkii laga soo bilaabay 1992-kii ilaa yowmina haada, ilaa maanta yaa Qaramada Midoobey soo xukumayay oo madax looga dhigay. 1992-dii aan ka soo qaadno nin la yidhaahdo Butros Khali. Butros Khali wuxuu u dhashay Masar, wuxuuna Qaramada Midoobey madax ka ahaa 1992-dii ilaa 1996-dii. Butros Ghali waxaa xigay mid nin la yidhaahdo kale, Kofi Annan. Kofi Annan Ghana ayuu u dhashay, wuxuu xukumayay 1997-dii ilaa 2006-dii. Ban Ki-moon da waa intaad maqasheen ardayay, intaad caqliyeysateen ayaa ka soo qaadanay. Ban Ki-moon wuxuu u dhashay Koonfurta Kuuriya, wuxuu xukumayay isaga Qaramada Midoobay madax ka ahaa intii u dhexaysay 2007-dii ilaa 2016-kii. Waxaa xigay nin la yidhahdo Antonio Guterres, waa kan hadda jooga Qaramada Midoobay oo madaxda ka ah. Waxaa la yidhahda Antonio Guterres, Boortaqiiska ayuu u dhashay, 2017-kii ayuu qabtay xilka, ilaa hadda isaga ayaa jooga ilaa xaalina hada. Waayahay ardayda, marka su-aalihii aan gudubno, cashirkii aan qaadanay su-aalahan ayaan ka soo saarnay, idinkaa ka jawaabi doona dabcan. Kow, carif bilmunadamaat adawliya, waxaad qeexdaan waa maxay ururada caalamiga ah. Laba, laba ka sheeg, udkur ithnayn min ahamiyati almunadamaat adawliya, waa maxay ahamiyaddii loo aasaasay ururada caalamiga ah. Saddex, laba ka sheeg asbaabtii keentay, waxyaabihii fashiliyey ururkii ummadaha. Maa hiya munadamat lumam almutaxida? Waa maxay ururka Qaramada Midoobay? Xaggee, goormaa la aasaasay? Mataa ta'asasat wa ayna maqaruhu? Xarunteedana waa xaggee? Udkur ثلاثة من أهدaafi munadamati lumam almutaxida, saddex ka sheeg ujeedooyinkii loo aasaasay ururka Qaramada Midoobay. Ardaya, waxaa sheegtaan udkur ثلاث munadamaatin taabicatin lilumam almutaxida tacmalu fi Somaal, saddex hay-adood oo ka tirsan Qaramada Midoobay oo caan ah oo ka shaqeeya Soomaaliya wadankeena, saddexdaas ayaa la idinka rabaa. Waayo, haddaan sii soconno, intaasi waxay ahaayeen ururada caalamiga ah oo dhammaan ay ku wada jiraan dhammaan dowladaha caalamka. ثانيا، munadamaat aliqliimiya addowliya, urur goboleedyada caalamiga ayaa jira. Urur goboleedyada caalamiga waxa weeye hiya munadamaatun yajmacu cadadu min adduwal almustaqila wa tartabitu bibacdiha birawaabid mucayana. Waa ururo ay ku wada jiraan dhammaan dowladaha madax bannaan, kuwaas uu ka dhexeeya xiriir gaar ah, xiriir gaar ah kuwaan ka dhexeeya. Laakiin kuwii hore gaal iyo muslim, carab iyo afrikaan kulli way ku wada jireen, laakiin kuwa kan waxyaabo gaar ah ay isu bahaysteen ayaa jira. Waxaa ka mid ah ururka iskaashiga Islaamka, munadamata tacaawun islaami. Waxaa kaloo jira Jaamacadda Duwal Carabiya, Jaamacadda Carabta, iyo ururka Midowga Africa, iyo Raabidata Duwal Commonwealth, dowladaha barwaaqa sooranka la magac baxay. Taabic, cashirkii baa inoo sii socda. Marka hore, ururka iskaashiga Islaamka magaciisa hore waxaa la oran jiray ururka Shirweynaha Islaamka, waa laga bedelay markii dambe, waxaa loo bixiyey ururka iskaashiga Islaamka. Waxaa lagu aasaasay magaalada Ribaad ee Morocco 1969-kii. Ururkan wuxuu ka kooban yahay 57 dowladood oo islaam ah, wuxuu mideeyaa dhammaan dowladaha Islaamka. Ahdaaftii loo aasaasay ururka iskaashiga Islaamka: kow, in la adkeeyo midnimada Islaamka; labo, in la taageero iskaashiga dowladaha xubnaha ka ah; saddex, in la taageero halganka dhammaan shucuubta Islaamka; afar, in la difaaco meelaha barakaysan sida Qudus oo kale iyo in la difaaco, in la taageero halganka reer Falastiin iyo dhulo kala haysto. Taabic, cashirkii baa inoo sii socda. Halkan waxaan ku qaadanaa ururka Islaamka, haddana waxaan baranaynaa ururka Jaamacadda Carabta. Jaamacadda Carabta waxaa weeye dhammaan dowladaha Carabta ayaa ku wada jira. Waxaa la aasaasay 1945-tii, waxaana lagu aasaasay toddoba dowladood oo carab ah. Toddobadii dowlad lagu aasaasay Masar, Urdun, Suuriya, Sacuudiya, Ciraaq, Yemen, Lubnaan ayay ahaayeen. Hadda Jaamacadda Carabta waxaa ku jira 12 dowladood. Soomaaliyana waxay ku biirtay 1974-tii. Waa muhiim taariikhdaas. Waqtigii aynu ku biirnay Jaamacadda Carabta, ardayga, waxay ahayd 1974-tii. Wa maqaruhaa Alqaahira, caasimatu Masr. Xarunta Jaamacadda Carabta waa Qaahira oo ah magaalo madaxda Masar. Ujeedooyinkii ururka Jaamacadda Carabta loo aasaasay waxaa weeye in la nidaamiyo xiriirka ka dhexeeya dowladaha Carabta, in la iska kaashado iyo in la difaaco carabnimada, alamni alqowmi alcarabi, wixii carab ah inay isdifaacaan oo iska kaashadaan dhinac kasta. Saddex, in la adkeeyo wax kasta oo ka dhexeeya dhinac waliba, hadday ahayd xagga waxbarasho, xagga dhaqaale, inay is ogaadaan wey. Taabic, cashirka baa inoo sii socda. Ururka Midowga Afrika magaciisii hore wuxuu ahaa Alitixaad Alifriqi, markii dambe waxaa loo bedelay Alwaxdat Alifriqiya. Ururkii Midnimada Africa ayaa lihi jiray, markii dambe waxaa loo bixiyay ururka Midowga Afrika. Waa urur qaaradeed oo ay ku wada jiraan dhammaan dowladaha Afrika. Haddana wuxuu ka kooban yahay 55 dowladood. Xaruntiisa waa Addis Ababa.
Waxaa la aasaasay ururkan 1963-dii. Ujeedooyinkii loo aasaasay, kow, waxay ahayd in la xaqiijiyo midnimada dowladaha Afrika dhammaan, in la adkeeyo xiriir ka dhexeeya dowladahaas, inay difaacdaan madax banaanida, in la difaaco iyo xornimada dowladaha Afrikaanka ah. Saddex, in la adkeeyo ammaanka qaaradda Afrika iyo xasiloonida in laga shaqeeyo. Taabic, cashirka baa inii socda. Waxaa weeye ururkii ugu dambeeyey urur Commonwealth ayaa la yidhaahdaa. Waa ururka barwaaqa sooranka. Waxaa ku wada jira, waa urur kulminaya Ingiriiska iyo dhulalkii uu gumaysan jiray awal. Xaruntiisu waa caasimadda Ingiriiska ee London. Commonwealth ayaa la yidhaahdaa. Waxaa ku jira ururkan 53 dowladood, waxaana aasaasay Ingiriiska, Canada, Australia, Ireland, New Zealand. Waa intii lagu aasaasay. Koonfur Africa, kuwo badan baa ku jira, waxaana ay aasaaseen 1931-kii. Taabic, ujeedooyinkii loo aasaasay: kow, in la fidiyo dimuqraadiyadda iyo xukunka, in qof qolo walba iska isku xukunto, in la ixtiraamo xuquuqda bani aadamka iyo in laisu xukumo qaanuunka iyo waxyaabaha la ilaaliyo. Saddex, in la adkeeyo xiriirka u dhexeeya dowladahaas dhan kasta. Ataqwiim, su'aalo. Waaya, cashirkii waan soo koobnay. Su'aalihii aad ka soo shaqaynaysaan: kow, carif bilmunadamaat aliqliimiya, waxaad tacriifinaysaa urur goboleedyada waa maxay? Ma alfarqu bayna almunadamaat addawliya, maxaa farqi u dhexeeya urur caalami ah iyo urur goboleed caalami ah? Farqiga u dhexeeya kulli cashirkaa ka helaysaan. Saddex, goormaa la aasaasay ururka iskaashiga Islaamka? Afar, laba ka sheeg ujeedooyinkii loo aasaasay ururka iskaashiga Islaamka. Laba ka sheeg ujeedooyinkii loo aasaasay ururkii midnimada Afrika, waqtigii dambe loo bixiyey ururkii Midowga Afrika. Goormaa la aasaasay ururkii Commonwealth barwaaqa sooranka, xaruntiisuna waa xaggee? Goormaa la aasaasay ururka Midowga Afrika, xaruntiisa waa xaggee? Insha Allah ardayey, casharkeena koowaad halkaas ayuu inoogu egyahay. Khayr badan baan idin rajaynayaa. Waxaan kaloo idinkula dardaarmayaa inaad YouTube-ka la socotaan oo subscribe saartaan si mar walba cashar kasta oo lasoo dhigo uu idinku soo dhaco. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.